أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. باب صلاة الجمعة. Hada midkaani baabu salaati aljumucati, jumcada salaadeedii baabkeedii weeye. Hiya jumuca maqru'atun bitahliithi lmiimi, miimtoo la saddexeeyo oo saddex shaqa lagu banneeyo, jumca, jimca, jamca, wa biiskaanihaa iyo nuunto waxaa macnaa miimkoo la reebo. Bitahliithi lmiimi aan halkaas ku celiyo, bitahliithi lmiimi jumuca, jumaca, jumica, saasuu noqonaya tahliithulmiimku. Wa biiskaanihaa reebna raacsiin markaa jumca iyo markaas waxay noqonaysaa markii la reebo bitatliithilmiimi miimtoos la saddexeeyo, kordhig iyo hoosdhig iyo godniin, iyo biiskaanihaa miimtoo la reebo bes. Miimta waxaa ku bannaan saddex iyo mid afaraad oo reeb ah. Macnuhu waa sidaas ee jiimka ma ahan dheh. Wuxuu yidhi wahya jumcadu ama jumuca hala yidhah ama jumca hala yidhaahdee fardu cayni wey cinda ijtimaaci shuruudihaa, shuruudeeda kulmideeda agteeda, shuruuda laatiyati imaan doonta. Wa mithlu saa'iri alkhamsi fi larkaani, wahiya iyadu mithlu saa'iri alkhamsi, shantii salaadood oo soo hartoo kale weeye, fil arkaani iyo kala mid tahay wa shuruudi iyo walaadaabi. Laakinahaa jumcadu ikhtasad waxay la gaar tahay bishuruudin, shuruuddaasoo lisixatihaa jumcadaa sixideeda u sugnaatay dhe, shuruud ay ku asaxdo oo u gooni yahay leedahay. Waayahay dheh, wa shuruudunna waa leedahay buu leeyahay, walaha shuruudun ama wa shuruudinu tii hore lagu cadfo, shuruuddaasoo lilusuumihaa jumcada laasimideeda u sugnaaday. Shuruudna waxaa loo shardiyaa sixata aljumuca, shuruudna waxaa loo shardiyaa wujuubkeeda. Wa biaadaabin aadaab ay la gooniye tahayna waa jirtaa, kama ya'tii sida u imaan doonaba bacdu daalika kaas qaarkii dheh. Wuxuu yidhi tajibu waxaa waajibaysaa aljumuca jumcadii calaa kulli mukallafin, mid la mashaqeeyey dhammaantii ayay ku waajibtaa, sabi iyo majnuun shaqo kuma lahan, kaasoo xurin haddana xor ah oon addoon ahayn, qofkii riqinima ku jirto asna kuma lahan waajib, kaasoo dakarin haddana nin ah oo aan naag ahayn iyo khuntho midna, labadaasi waa ka dhiman yihiin, kaasoo muqiimin haddana nag oo maxalka lagu oogayo ku nagoo aan musaafir ahayn, musaafirkii la ruqsou leeyahay, iyo kaasoo bilaa maradin jira la'aan haddana, iyo wanaxwihi jirada wixii lamid ah acdaaruljamaaca la dhihi jiray. Wuxuu leeyahay shuruuddaas waxaa weeye shuruudu wujuubi aljumuca, jumcadu markay qofka ku waajibaysa waa in shuruuddan laga helo. Shuruudda shardiga koowaad wuxuu noqday inuu qofku qaangaariyo mukallaf yahay, haddana xor yahay, haddana uu yahay nin uusan naag ahayn, muqiim uu yahay, uusan musaafir ahayn, uusan jiro iyo waxyaabihii kale oo acdaaru tarki aljamaaca la dhihi jiray uusan lahayn, wanaxwihi iyo maradka wixii lamid ah, wa mima kii xaggiisa aday taqadama hormaray, baabu salaati aljamaca aan kusoo marnay. Watajibu waa ku waajibaysaa buu yidhi hiya salaadii jumucadu calalmariidi qofka jiran iyo wanaxwihi wixii la mid ah waa ku waajibaysaa. Naxwigu kalmacduuri bilmadar wey. Idaa waqtigii bay ku waajibaysaa xadara mariidku uu yimaado maxalla iqaamatiha, meeshii lagu oogaya hadduu yimaado waa ku waajibaysaa inuu wax ka tukado. Waayahay idaa xadara hadduu yimaado waqta iqaamatiha marka la aqimayo, aw xadara ama uu yimaado soo xaadiro fil waqti waqtigii dhexdiisii bacda zawaal, walxaa lam yashuqa uusanna dhibaynin caleyhi isaga korkiisa alintidaaru inuu sugo oo wax dararoo ku heleelayahay aysan jirinin. Mashaqatu lxuduur ay ahayd wixii marka hore loo lahaa qofka jiran ku waajibi mayso, laakiin mar hadduu joogo meeshii lagu oogayay bacda zawaalna ay tahay ama waqtuliqaama, waa laga rabaa inuu jumcadaas wax ka tukado dheh. Walxaal lam yashuqa uusan dhibaynin caleyhi isaga korkiisa alintidaaru sugitaan.
Waman qofkii balaqahu uu soo gaaro nidaau sayitin, nidaau mu'adinin, mu'adin aadaankiis yaa soo gaaray, mu'adinkaasoo sayitin codo dheer, mu'adinkaasoo min darafi mowdici ljumucati, jumcada meesheeda darafkeedana jooga, oo maaragtay darafka khaarijka la xiriira jooga, maca sukuuni riixi, dabaysha xasiloonideeda micigeeda, wasawti iyo codka xasiloonidiisa micigiisa. Qofka sidaasna way ku waajibtaa dheh. Wa tajibu cala almariidi iyo waman, halkaasuu ku cadfan yahay. Waman qofna waa ku yijida qofkaasoo balaqahu soo gaaray nidaau sayitin, mu'adin cod dheer aadaankiisu, mu'adinkaasoo min darafi mowdici ljumucati, jumcada makaankeeda darafkiisa jooga, maca sukuuni riixi, dabaysha xasiloonideesa micigeeda iyo wasawti, marka dhawaaqu uu xasilan yahay iyo shanqartu, oo haddana dabayshu aysan xoog u dhabanaynin, mu'adinka jooga magaaladaas uu ka aadaamayo darafkeeduu joogaa, waa darafka xiga dhinacii qofka markaas maqlaya uu jiro, markaasoo maqlaya aadaanka waa imaanaya. Laa calaa musaafirin, mid musaafira korkii kuma waajibto, musaafirin mid safraya, safaran safar, safarkaasoo mubaaxan la baneeyey, safarkaasoo dawiilan dheer ow qasiiran amase gaaban. Waxaase shardiya bishardi an yakhruja min suuri maxallihaa aw cumraanihi qabla alfajri. Waxaa shardiya inuu ka baxo magaalada suurkeeda ama inta camiran intaan salaada subxigu dhalanin, marka jumcadu aysan ku waajibaynin musaafirka. Haddii laakiin uu meeshaas ku waabariisto waa lagu yeelanaya, hadduusan hortiisa ka helaynin jumco kale. Wayaxrumu waxaa xaraama buu yidhi assafaru, in laga safro meesha jumcada lagu oogayo waa xaraam, waxay xaraam ka tahay calaa man lazimathu ljumuca, qofka jumcadu ku waajibtay. Safarku waa ka xaraam bacda alfajri, fajarka kadib, walow lidaacatin, safaru daacaba ha ahaado safarkiisuye, mar haddii waagu u baryo waa inuu wax ka jumcaystaa, ilaa maca imkaanihaa, jumcadii suuroobideeda micigeeda maahane, fii dariiqihi, waddadiisa ay uga suuroobayso, oo meeshu u socdaa jumco kale lagu oogayaa, waa tegi karaa markaas. Ow amase tawaxasha, inuu ku cidloobayo maahane, bitakhallufihi, kadib dhicidiisa, can irufqati, rafiiqyadii ou la socday uu kadib dhacayo, kaasina cudurdaaray noqonaysaa hadduu rafiiqyadii kadib dhacayo oo uusanna ka maarmino, maaragtay uusan ka maarmin, yuusanba maaragta malaynin in dhib ku dhace. Watusanu waxaa la sunneeyaa buu yidhi aljamaacatu, jamaacadii baa waxaa loo sunneeyaa fii duhri lmacduuriina, kuwii loo cudurdaaray duhurkoodii inay isku jamaacaystaan iyagu, waa qoladii jumcada ka tegiddeeda loo ogolaa. Wayukhfuunahaa, waana qarinayaan oo dadka way ka qarinayaan, sida sunnada ahi waa sidaas. In khafiya, hadduu qarsoon yahay cudruhum lianlaa yutawahamuu, si aan loogu malayn biraqbati, inay ka jeesteen oy naceen, can salaati alimaami aw iljumuca, salaaddii imaamka iyo jumcada iyo inay diidan yihiin si aan maaragtay aan loogu malaynin. Waa qofkii cudurkiisu, qoladii cudurkoodu qarsoon yahay. Amaa daahiru lcudri kalmar'ati, haweeneydoo kale oo haweennimo loogu cudurdaarayo, fa yusanu lahu idhaaruhaa, iyada waxaaba loo sunneeya inay muujiso, liintifaa'i tuhma, ilaa iyada xaggeeda tuhmo lagama qabeen. Waman qofkii saxat ay asaxdo duhruhu, salaadiisa duhur, qofkii salaada duhur ay ka asaxdo oo aan jumco ku laasimin, saxad waxaa asaxaysa jumcatuhu, jumcadiisa ayaa asaxaysa buuri. Marka qofkii haddii salaadii duhur ay ka asaxayso, awalna jumco aan lagu lahayn, hadduu jumcada wax ka soo tukado waa asaxaysaa jumcadiisa. Waman qofkii wajabad ay ku waajibtay jumcadii caleyhi korkiisa, laa yasixu ma asaxayo ixraamuhu inuu xarmado biduhuri duhur qabla salaami alimaami, imaamka salaam naqsigiisa ka hor ou jumcada ka salaamo naqsado, maadaama jumcadu faradka asliga ay tahay oo aysan duhurka bedel ka ahayn, waxaa la rabaa iyada lagula khidaabayo inuu iyadaas tukado dheh. Haddii uusan marka uusan tukanaynin ayna ku waajibtay salaadii duhurka inuu tukado looma ogola ilaa imaamku uu ka baxo jumcada. Waa qofkay ku waajibtay jumcadii, ogow. Macnuhu waa sidaas.
Wayundabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi liraajiyi qofka rajaynaya zawaala cudrihi cudurkiisii zuulidiisa, intaan jumcadu teginin in cudurku ka zuulo qofka rajaynaya waxaa loo sunneeyaa buu yidhi ta'khiiru duhrihi duhurkiisa inuu dibdhigo ilal ya'si intuu ka quusanayo min aljumucati jumcada dheh. Waa addoon, wuxuu rajaynayaa in maaragtay la xoreeyo oo uu dadka axraartaa lamid noqdo, ama waa mariido, waa jiran yahayo, wuxuu rajaynayaa jiradu inay xoogaa inta ka fududaato ou jumcada tegi karo. Marka duhur hore ka tukan maayaan kuwaasi, waa sugayaan ilaa ay ka quustaan jumcadii oo jumcada in la galo ay maaragtay arrintu gaarto. Faslun fii baqiyati shuruudi ljumuca. Faslun hadakani faasilun baynamaa madaa waan sayati, fasalkaas macquudin loo guntay fii bayaani baqiyati shuruudi ljumuca, jumcada shuruudeedii, shuruudaas baqiyadeeda dheh. Marka shuruuddii salaadaha kale way leedahay jumcadu, laakiin shuruud u gooniya wey. Markaasuu wuxuu yidhi liljumucati jumcada waxaa u sugnaatay shuruudun, shuruuddaasoo zawaa'idu dheeraad ka ah shuruuddii salaadaha kale. Alawalu shardiga hore waqtu duhri weeye, waa duhurka waqtigiisii. Jumcadoo dhan iyadii labadeeda khudbaba waa inay duhurka waqtigiisa ku dhacaan. Haddii ay marka dhaafto waqtigii duhurka, jumco qadaahi ma jirto. Falaa tuqdaa la qadayn maayo aljumucatu jumcada dheh. Sababtu waxa weeye liannahu lam yunqal lama soo guurin, laa can inabiyi sala allahu calayhi wasalama walaa can asaxaabati walaa gayrihim. Duhur la qadeeyahay waa jira, laakiin jumco la qadeeyaa ma jirto. Falow daaqa hadduu ka ciriiryamo alwaqtu waqtigu, oo waqtiga ay hadda salaada jumcada inay xarmadaan ay tahay ayaan u suubanin salaadii jumcada iyo labadeedii khudba midna. Falow daaqa hadduu ciriiryamo alwaqtu waqtigu axramu waxay xarmanayaan biduhri duhr, ilaa waxaa la rabay jumcadu inay ku dhacdo waqtiga duhurka. Athaani kan labaadna an tuqaama in lagu oogo wey shardiga labaad oo shuruudda. An tuqaama waa in lagu ogaa hiya jumcadii fii khidati beledin magaalo calaamadeed. Khidada waxaa la yidhaahdaa meelaha loo calaameeyey dhismaha ayaa la yidhaahdaa. Marka magaalada calaamadeeda waa inay ku dhex taallaa. Fii khidati beledin magaalada calaamadeed dhexdeeda waa in lagu oogaa, aw qaryatin aw fii khidati qaryatin dhe, ama tuulo. Magaalada weyn oo beledka iyo tuulada labadoodaba waa isku mid dhinacaas oogidda jumcada haddii shuruuddii la helayo. Marka meesha lagu oogayahay waa inay khidatulbeled tahay. Maxaa la diidayaa? Meel ka baxsan oo bannaan. Athaalithu kan saddexaad, shardiga saddexaad, an laa yasbiqahaa waa inaysan ka hormarin, walaa yuqaarinahaa aysanna la xiriirsanin jumcada jumucatun jumco kale, ama jumcatun oo layska reebo dheh. Fii tilka midaas dhexdeeda inaysan kula xiriirsanin albaladi ee magaalada ama tuulada. Waa shardi, waxaa shardi looga dhigayaa waxay tahay lilitibaaci, waxaa lagu raacayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam zamankiisii rasuulka sala allahu calayhi wasalam magaalada Madiina 9 masjidaa ku tiilay, hal masjid unbaa jumcada lagu oogi jiro, laysugu tegi jiray. Inta kale salaadaha qolo walbaba masjidka xaafadeeda ku yaalay ku tukanaysaa. Salaadaha jumco markii la gaaro masjidka nabiga laysugu imaanaya sala allahu calayhi wasalam. Sababta uu u shardinayo inaan jumco kale lagu oogin magaalada oo aysan lana xiriirsan kana hormarin waa sidaas. Ilaa licusril ijtimaaci, kulmiddii hal makaan lagu kulmo culayskiisa maahan inuu cuslaado mooye, hal masjid inay isugu yimaadaan oo jumcadii ku ogaan yaan suuroobaynin. Markaas tacadudkii waa bannaanaanayaa hadba baahidu intay la eg tahay. Qolo walba inay iska samaystaan maahane baahidu intay la eg tahay wey. Waayahay alraabicu kan afaraadna aljamaacatu waa jamaacada, waa in jamaaca la helo oo jumcadu fardi kuma asaxdo, jamaaco dhanna kuma asaxdo. Wa shuruuduhaa jamaacada jumcada shuruudeedu 40 40 wey, musliman oo muslim waa in 40 la helaa imaamkii ku jiro, lianna alummata ajmacuu cala ishtiraadi alcadadi fiiha.
Waa inay 40 gaaraan dheh. Muslimiintu jumcadii koowaad oo ay oogeen oo Madiine lagu oogay 40 ay ahaayeen. Marka halkaasa asal u ah, waa inay 40 gaaraan, dakaran oo haddana rag ah, mukallafan qaangaar ah, xuran xor ah, mutawadinan ka wadan yeeshay meesha lagu oogayo jumcada, laa yadcanu aan ka guuraynin meeshaas ilaa lixaajatin dan inuu inta u guuro soo danguto soo laabto maahan. Fa idaa naqasuu hadday dhinmaan buu yidhi dadkii fi salaati xaalayihiin salaada dhexdeeday dhinmeen intaan salaaddii la tukan 40kii 29 ay noqdeen, 39 ay noqdeen, saarad waxay ahaanaysaa salaadu duhran, duhray noqonaysaa, maxaa yeele shuruuddeediia wax ka dhiman yihiin. Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi kownu imaamihaa jumcada imaamkeeda ahaanshihiisa cabdan addoon ou ahaado, ow musaafiran ama mid safraya, ow sabiyan ama ilmay saqiira oo tabyiis leh. Waase goorma? In zaada hadduu imaamku ka badan yahay cala alarbaciina dheh, 40ka waa inuu ka badan yahay markaas. Haddii kale adoonka iyo musaafirka iyo sabiga iyo lagu tiri mayn 40ka oo cadadkiibaa dhimaanaya. Wuxuu yidhi fain lam yakun zaa'idan cala alarbaciina lam tancaqid iljumuca, jumcada guntami mayso, liintifaa'i alcadadi almuctabari, cadadkii laga rabay ayaa dhiman. Alkhaamisu shardiga shanaad oo jumcadu ay leedahay khudbataani, laba khudbo wey. Labadaas khudbo qabla salaati salaada ka hor ah. Khudbada jumcadu waa qabla salaah, qabla salaah weeye khudbada jumcadu. Bacda salaah waa uun iska khudbo caadiyahay, khudbadii jumcada noqon mayso. Waa inay ka horeeyaan labada khudbaba salaada jumcada. Ciidda iyo jumcadu waa kala duwan yihiin. Ciidda labada ciidoodba salaadooda iyo ciidda waxaa horeysa ciidda. Bacda salaa unbaa la khudbeeyaa way sunnata. Laakiin jumcada waaba shardi jumcadaas ciiddeeda shuruuddeeda waxaa ka mid a an yataqadama calayha khudbatan, waa in laba khudba ka horeysa. Shuruuddii marka salaada maadaama ay ka mid tahay waa inay ka horeysa. Wa furuuduhumaa labada khudba faradyaashoodu duuduub ahaan khamsatun shan weey markii la duuduubo. Xamdullaahi ilaahay lagu xamdiisiisa tacaalaa sarreeye, oo qofka khadiibkaahi oo alla ku xamdiyo waayahay, iyo wasalaatu salli calaa rasuulillaahi ilaahay rasuulkiisa korkiisa uu ku salliyo sala allahu calayhi wasalam, iyo walwasiyatu dardaaran bitaqwa, cabsida ilaahay dadka loo dardaarmo oo imaamku u dardaarmo. Wa tajibu waa waajibtaa haadihi midan athalaathatu ee saddexda ahi fi lkhudbatayni labada khudbaba waa waajibayaan. Xamdullaahi wasalaatu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam walwasiyatu bitaqwa, labadaba waa ka dhexaysa. Waraabicu kan afaraadna qiraa'atu aayatin aayad la akhrinteed weeye, aayantaasoo mufhimatin fahamsiinaysa macne fii ixdaahumaa labada khudbo midoodna lagu akhriyo dhexdeeda. Waayahay dheheen labadooda midkooda lagu akhrinayaa lilitibaaci, sawaaun aayat alwacdi walwaciid. Aayat alwacdi ballanqaadka ayadiis yaboh, walwaciidi iyo goodiga iyo wakayrihima waa isku mid. Falaa yakfii shadru aayatin walow dawiilatan, aayad barkeed ma anfacayso, walaa aayatuna ma kaafinayso hayru mufhimatin oo macno buuxa aan fahamsiinay. Waayahay dheh. Alkhamiso kan shanaadna halkaas wuxuu leeyahay fii ixdaahuma labadaba midkood lagu akhriyo, lianna athaabita alqiraa'atu fi lkhudba duuna tacyiinin, cayinid la-aan ayay ku soo aroortay. Wayusanu kownuhaa bacda faraaqi luulaa, bacda faraaqi luulaa, midda hore markii faatixadeeda la faaruqo kadib, waxaan leeyahay midda hore markii la faaruqo kadib khudbada ayaa wanaagsan uu leeyahay in la akhriyo. Wa qiraa'atu qaaf fi luulaa fi kulli jumucatin lilitibaaci, iyo markii la dhex galo salaadii in lagu akhriyo suuratu qaaf. Halkaas aan kuugu celiyo, aan halkaas ku celsho. Wuxuu yidhi lianna athaabita alqiraa'atu fi lkhudbati duuna tacyiinin, Waxaa sugnaaday in suurad lagu akhriyo inay muhimta ama aayad khudbadda dhexdeeda, duuna tacyiinin, iyadoon la cayinin oo aan la dhihinin midda hore ha lagu akhriyo ama midda dambe. Wayusanu waxaa la sunneeyaa kownaha qiradaas ahaanshaheedii bacda faraaqil uulaa, khudbada hore faaruqideedii kadibna la akhriyo. Wa qiraa'atu qaaf fi luulaa, waa khudbadii lafteedii, fii kulli jumucatin, salaaddii weli lama gaarin. Waayahay. Alkhamisu kan shanaadna adducaau, ducada weeye, lilmu'miniina, muminiinta loo duceeyo, fii thaaniyati, khudbada labaad dhexdeeda. Weli khudbooyinkiiaan ku jirnaa. Wa shuruuduhumaa, labadooda shardiyaashooda, labada khudbo, shuruudu kullin minhumaa alqiyaamu, istaag in lagu akhriyo weeye. Qiyaamkaasoo liman qof u sugnaaday, qof kaasoo qadara awooda istaagga. Haddii uu ka cajiso waa gooni, laakiin hadduusan ka cajisan inuu istaagga ku akhriyo. Wa kownuhumaa, waxaa kaloo shardiya kownuhumaa, labada khudbo ahaanshahoodii, bilcarabiyati ay ahaadaan luqadda carabiga, wa in kaana alkullu acjamiyiina, dadkoo dhan dadan carab ahaynba ha ahaadeen, liitibaaci salafi waalkhalaf wey. Ahlu salafki iyo ahlu khalafkii, culamo hore iyo culamo dambeba waa laysku raacay. Luqa alcarabiya waa in lagu akhriyaa. Hadda maxaa lagu akhriyaa? Meelaha qaarkood luqadda maxalliga aha lagu akhriyaa. Waxaad arkaysaa khudbo jumco oo Ingiriis lagu akhrinayo, mid af Bakistan iyo Urduuga oo ereyada la yidhahdo, warka hadalka la yidhaahdo oo dhowrka dowladood ka dhexeeya lagu akhrinayo. Soomaaliyana waa la keenay in Soomaaliya lagu akhriyo, saasaa laga sheegaya Xamar iyo meelahaas. Adilada sharciga islaamka xaggiisa marka loo laabto, daliilka ugu weyn oo loo daliilinayo jumcada in lagu akhriyo luqa alcarabiya waa lilitibaac. Nabiga ku akhri jiray sala allahu caleyhi wasalam, khulafaa raashidiintiina waa ku raaceen, iyaguna waxba kama bedelin. Daliilka weyn oo la cuska lahayna ma jiro. Yaa la raaca haddaan nabiga iyo khulafaa raashidiinta la raacin? Iska soco maaha, waa salaad. Salaadna sidii nabigu u tukadayaa loo tukanayaa sala allahu caleyhi wasalam, waa in carabi lagu akhriyaa. Waayahay, kutubaha fiqigu waxay daruureeyaan inta waajibka marka carabiga lagu akhriyo, inta kale in wixii la rabo lagu akhrin karo, laakiin inta waajibka waa biyo kama dhibcaan in carabi lagu akhriyo. Biyo kama dhibcaan wey, waa lagama maarmaan dheh. Wa bacda zawaali, waxaa kaloo shardiya labada khudbo inay yihiin bacda zawaali, samada bartankeed markay qoraxdu ka zuusho kadib, waa waqtigii duhurka. Barqadiian sii akhrina lagaa yeeli maayo, waa in salaada waqtigeedu galaa. Waljuluusu fadhi yaa ka mida shuruudda labada khudbo. Baynahumaa, labada khudbo dhexdoodana uu fadhiisto, mutalabisan xaaluu yahay mid ku dheehan imaamku, biduma'niinati, ku xasilid, inuu ku xasilo. Waxaa la yidhaahdaa qadar suuratulikhlaas laga akhrin karo waa inuu fadhiya oo labada khudbo ay u dhexaysaa. Weliba waxaa sunnaa inuu suuratulikhlaasta lafteedana akhriyo inta yartaa oo fadhiyo. Marka qadarkaas yaa ugu fiican. Suuratulikhlaas aad akhrinaysaa, markay kuu dhammaato qadarkii kuu dhammaa, markaas waa horaad istaagaysa. Waxaa kaloo sunnaa wa ismaacu lcadadi, tiradii la maqashiintooda, alladii cadadkii tancaqidu ay ku guntamayso jumcadu bihi cadadka. Fartankiina waa inay dhegaystaan. Hadday kala maqan yihiin ood khudbadii bilowdeed, khudbadaasi markaas saxiix noqon mayso. Walwilaau xariirin baynahumaa, labada khudbo la xariiriyo oo qadarkii yarkaa fadhiga ay keliya u dhexeeyo. Waayahay, wa baynahumaa, haddana in la xiriiriyo baynahumaa labadii khudbo iyo wa bayna salaati, salaada dhexdooda, oo markii khudbada dambe uu dhammeeyo imaamku haddiiba ka soo dego mimbarka, salaadana uu hore ka galo. Waxaa kaloo la shardiyaa buu leeyay wa dahaaratu lxadathayni, labadii xadath inuu qofku ka daahir yahay akhrinayahay waa shardi, alasqar waalakbar. Wa dahaaratu najaasati, najaasadiina waa inuu daahir ka yahay saddexdii nooc, fi thawbi waalbadani waalmakaan. Waa dharkiisii, waa jirkiisa, waa meesha uu ku taagan yahay oo khudbada ku akhrinayo. Dhammaantood waa inay yihiin kuwa daahira. Wasadru asturna waa shardi, cawrada maaragta waa surayo, waa inay cawradiisu asturan tahay markuu khudbada akhrinayo. Shuruuddaas yaa loo shardinayaa. Qofku haddii uu shuruuddaas qaar ka mida uu dhimo, wuxuu noqonayaa mid salaadiisii ay dhiman tahay. Sideedaba shuruuddan hadda la sheegayo khudbooyinkaa iskale, khudbooyinkuna waxay shardi u yihiin lisixati aljumuca, jumcada asixideedii yay shardi u yihiin. Marka maadaama ay shardi sii yihiin oo salaaddii asixideedii shardi ay u noqonayaan, waxaa lagama maarmaan ah in iyadii lafteedii ay asaxdo oo shuruuddeedii la helo. Wallahu subxaanahu watacaala.